Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ah dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC ee Raadiyo Darwiish, oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Guud ahaan gobolada SSC FM ta ayaa naga dhegeysanaysaan. Sidoo kale caalamkana waxaa nagala socotaan darwiishradio.com iyo sidoo kale applicationada Darwiish Radio. Sidoo kale YouTube-ka ayaad naga daawanaysaan Darwiish Radio TV. Waa tahay, qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaaladii saakay ka dhacay galbeedka Maraaga oo aan warbixinno idinka hayno, khasaare soo gaaray jabhadda argixisada SNM, sidoo kale gurmadyo kala duwan oo soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaanu idiin haynaa, balse intaan u gudbin waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad barnaamijkan sii share garayso, meel fogna aad gaariso si dad badan uu gaaro. Waa tahay, haddaba waxaanu warbixin idinka siin doonaa qaabkii uu saakay u bilaabmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood aageeda. Waa tahay, dagaalku wuxuu ku bilaabmay madaafiicda la adeegsanayay subaxnimadii hore. Wuxuu ka bilaabmay galbeedka, halkaas oy hoobiyaal soo bilaabeen jabhadda argixisada SNM. Kadibna waxaa u jawaabay ciidamada xaqudirarka SSC qaybta madaafiicda, iyagoo halkaasina hoobiyaal iyo qoryaha waaweyn ay ku garaaceen talisyada ay ku leeyihiin Xargega ee dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Wararku naga soo gaaraya waxay sheegayaan, xogogaal ah oo ku dhowaa aagaas wuxuu noo sheegayaa inay arkayeen qiiqa baabuur ka gubtay jabhadda argixisada SNM, walow dhimasho iyo dhaawacba ay jirto. Sidoo kale waxaa naloo xaqiijiyey deegaanka Og in maanta la geeyey dad dhaawac ah iyo weliba dhimasho oo sababtay madaafiicdii lagu garaacayay dhanka galbeedka. Dhanka galbeedka markay intaasi ay ka dhacday, waxaa dhacday markii halkaa layska caabiyey oo weerar madaafiica loo geystay, waxay u wareegeen dhanka Maraaga. Maraaga maxaa ka dhacay? Maraaga sidoo kale waayadii aynu isna ogeyn oo aad la socoteen xalay in laga qabsaday buurtii Calaacal. Buurta Calaacal waa buurta Maraaga afkeeda ah, waa buurtii laga ilaalin jiray Maraaga iyo buundada Booda. Waxay sameeyeen buurtaas, buurt waxay istraatiiji ah. Dagaal baa ka dhacay halkaas, khasaare geystay oo runtii 25 in lagaga dilay baan loo sheegay xalay jabhadda argixisada buurtaas si ay, maxaa la dhahaa, ugu far adeegaan. Xalay ilaa saaka, ilaa xilligaan la hadlayno, buurtii waxaa ku sugan ciidamada xaqudirarka SSC. Subaxnimadii saaka waxay soo bilaabeen madaafiic tirabeel ah ayay la soo dhaceen buurtii, cidna wax kuma gaarin. Sidoo kale ciidankii xaqudirarka SSC na waa u jawaabeen laftigoodu. Intii baabuurta lasoo saaray halkaas ayaa waxaa laga qaraacayay Gooja Cadde ayaa laga garaacayay buurtaas. Waxaana loo sheegay khasaare badan inuu soo gaaray taliska Gooja Cadde, iyadoo halkaasina ciidamada xaqudirarka SSC ay madaafiic ay ku qaraaceen. Maantay dagaalka madaafiicda ayuu ahaa. Afantarigu isuma dhowaan, isumana gelin gelinkii hore ee maantay, laakiin shalay galab maqribkii ayaa fantarigu gacmaha isla galay. Waa marka ay buurta ay ka dejinayeen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal madaafiica. Kadib markii halkaas uu muddo ka socday dagaalkii, wuxuu u wareegay oo ciidamada xaqudirarka SSC xilligan aan la hadlayo waxay gacanta ku hayaan buundada Booda. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan toggii dheeraa ee Maraaga iyo toga Odagooyo. Maraaga buundada Booda markaad fiiriso dhanka Maraaga, dhanka kale waxa weeye Onugaasha waa Odagooyo, waa dooxo weyn oo togaas uu galo. Aagaas oo dhan ilaa jabka qoriga ilaa dhuurta waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gacanta ku haya, si ila xogaala ay noo sheegeen ilaa haddana gacanta ku haya. Markii intaasi dhacday, waxaa dhacday in jabhadda argixisada SNM ay dib uga gurteen subaxnimadii hore ee saakay. Markay ogaadeen in ciidamadu ay dul joogaan, waxay sameeyeen tactico ayay ciyaareen. Buurtii kurta yar ee Maraaga ee controlka u ahaa ee ka shishaysa ee buuntada Booda ka xigta dhinaca magaalada Laascaanood ayay ku sugnaayeen shala galab markii dagaalka uu qabsaday. Kadib waxay sameeyeen dib ayay meeshii uga gurteen oo buurta taangiga magaalada iyo buur kale oo dhanka Gooja Cadda ayay isugu urursadeen. Halkaasi waxay soo saareen qoryihii waaweynaa, halkaas ayay wax kasoo tuurtuurayeen. Marka afantrigu ma uusan aadin oo markaa waxaa isku tuurtuurayay qoryaha waaweyn. Kadibna sidaas ayuu dagaalkii ku istaagay duhuradii markay ahayd. Xilligan aan la hadlayo wax abaabul ma wax dagaala ma socdo, laakiin labada dhinacba waxay wadaan abaabul xoogan ayay wadaan.
Waxaa naloo sheegay dhankan jabhadda argixisada SNM in Caynabo iyo xagga malaashad beeleed badan laga keenay dhanka Burco iyo laga soo ururiyey, oo waxaa naloo sheegay gurmad badan xagga uga soo socdo. Sidoo kale ciidamada deegaanka oo deegaanka u dhowdhow oo dhan waxaa ka socda iyadana gurmad baa ka socda. Abaabul dagaal oo weyn ayaa socda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka deegaanka iska leh inay u hari doonaan. Waxaanu mar kale xasuusinaynaa, waxaa jira dad baa jira iska dhigaya in ay yihiin dadka kasoo jira deegaanadan. Waan ognahay oo magacyadaas qaata, sawirada saarta. Dadkaasi waxay sameeyaan inta badan commentiyada ayay soo qoraan, oo waan aragna, ognahay, iyagoo dadka deegaanka iska dhigaya commentiyada soo qoraan. Hadda tusaale waxa laga yaaba xilligan aan la hadlo inay dhahaan sir ciidan baad sheegaysaa. Sirta ciidanku maxay tahay? Maxaa la ogeyn baa jira inuu abaabul socda baana jirin, waxaas inuu socdaa jirin. Marka dadkaas haddaad aragtaan commentiya noocaas aad aragtaan, waa dadka cadowga u shaqeeya jabhadda argixisada SNM. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa marka abaabul badan baa socda saanu idiin sheegnay. Insha Allah maalmahan soo socdana waa lagu kala baxaya. Been idiin sheegi mayo, deegaankan waa laga sifeynayaa jabhadda argixisada SNM. Caddeynteedina waa haynaa. Niman tabarla maaha, tabar ma hayaan oo ciidan iyo cudud iyo wax kasta ciidanka deegaanka ayaa ka xoog badan. Waa qadar un 8da bilood inay dul joogaan, weli weerar caadiya laguma qaadin nimankaa. Hal weerar oo saxa weli laguma qaadin 8da bilood. Diyaar garow baa socday, waa dareemi kartaa idinku, diyaar garow weyn baa socday. Laakiin haddii hal mar weerar lagu qaado, waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah in Gooja Cadde aan live kasoo geli doono. Waa tahay, haddaba abaabulka socda waxaan ku bilaabaynaa. Waad ogeedeen Garaad Jaamac Garaad Cali Qoriley ilaa iyo Saaxdheer ilaa iyo halkaasu tegey. Sidoo kale abaabulo badan baa deegaanado dhan ka socda. In ciidamo jooga dhowr iyo toban kun ka badan baa jooga ciidan, laakiin markasta waxaa khasab ah in markasta la diyaariyo ciidan gurmada. Waa in la diyaariya markasta, waa khasab weeye. Magaalada Boocame runtii waxaa kasoo ruqaansaday ciidamo uu hogaaminayo taliya Cornel Maxamed Geedagale. Maxamed Geedagale runtii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lafa dhabarta u ahayd ciidanka. Maxamed dib intuu u noqday ayuu Boocame baabuur cusub iyo ciidan cusub ayaa hadda Boocame kasoo baxay. Taliya, soo dhowo Maxamed Geedagale.
Laascaanood haddii Alla idmo, waa ciidan diyaar ah, waa ciidan diyaar dalka difaaciisa, waa ciidan diyaar inay ka fuliyaan arrinta ka socota Laascaanood, qaybtooda ka qaataan, awalna qaybtooda ka soo qaatay. Muddo yar howlo dartood u joogay magaalada gaadiidka xumaa iyo wax noocaas ah, haddana waxay ku wajahan furintii. Waxaan soo dhaweynaynaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo qaabka loo wado mujaahidiintu u wadaan SSC Khaatumo.
Waa tahay, aad bu mahadsan yahay Maxamed Geedagale. Waa tahay, wuxuu yidhi diyaar baan unahay buu yidhi, diyaar baan unahay inaanu safayno jabhadda argixisada SNM. Runtii dadka deegaanku waa diyaar wey, dadka deegaanku waa diyaar, waxba dhulka kama yaalaan, waxba dhuma. Been idiin sheegi mayo, wallahi inaan been idiin sheegin iyo billahi tallahi, waa dhaartay dhowr jeer baa hadhaaran baa lagu yidhi, laakiin waxaan idiin hubaa in Gooja Cadda loo qabsanayo. Because fiiri, marka ciidan tiraahdo, cudud tiraahdo, wax kasta tiraahdo, wax kasta dadka deegaanka ka badan moral ahaan xataa. Dadkan waa qof raba inuu dadkiisii deegaankiisi u dhinto iyo qof aana diyaar u ahayn. Idinku bal qiyaasa, Ilah baad ku dhaashay, qof raba inuu dadkiisi u dhinto iyo qof aanan rabin dagaalka isku mid maaha. Waxaa naloo sheegay xataa dadka arkaya xataa ma soo degaan, xataa waa baqayaan. Baabuurtii waa nimankan saraakiishii baa laga laayay oo dhan, saraakiishi oo dhan baa laga laayay, waxaa laga laayay gaanariyadii baa laga laayay, iyaga dhan cabsi cabsi bay ku jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid hadda dagaaladii ugu dambeeyay dhacayay inay madaafiic soo tuuraan meel fog maahe, infantry lagama yaabo inay soo aadaan. Infantrygii oo dhan waa ka baqayaan, baabuurtaasay saaran yihiin. Insha Allah waanu guulaysanaynaa. Dagaaladaasi maanta sidaasay ahaayeen. Markastana waxaanu jecel dadka inaan usoo gudbino xaqiiqda jirta ee dhabta ah. Sideedaba warbaahintu, anigu nin waxaan ahay mediada kusoo jiray muddo dhowr iyo toban sana ah, runtii ilaa dagaaladii dhan soo maray, xaaladaas oo dhan la socda, siraha ciidanka la socda, qaababkaas oo dhan la socda. Dad badan baa laga yaabaa inay ku jaahwareeraan mararka qaarkood markay arkaan habqoraalka Darwiish TV loo soo qoro iyo waxaasoo dhan, inay ku mashquulaan baa laga yaabaa. Dadkaas waddada wax badan fahansaneen weeye. Waxa weeye sideedaba habqoraalka iyo soo jiidashada iyo hababka kala duwan iyo dagaalada socda ee miidiyada ka socda, waxa weeye sideedaba waxa loo baahaya inaad fahanto cadowga. Annaga Darwiish TV hadda dadka i daawanaya, dadka igu badan waxa weeye Hargeyso iyo Burco iga daawadaan majorityga. Marka hadda fiiriso, waxa weeye dadka ugu badan ee nala socda. Markasta markaad qoraal ku qorayso, waa inaad dareensiisaa cadowgaagu inay arkaan waxaad soo qorayso iyo xaqiiqda dhabtaa jirto. Markastana waxaan ku dadaalaynaa inaanu idiin soo gudbino taako taako wararka ugu dambeeya deegaanka, meesha uu xaalku marayo. Insha Allah waanu guulaysanaynaa.
Insha Allah waanu guuleysanaynaa. Fariin kalaan diraya, halka fariin ka dirayaa, waxaa jira dad badan oo qurbaha jooga oo hadda commentiyada soo qoraya oo leh: maxaa dagaalka loo geli waayey? Maxaa loo socon waayey? Maxaa Goojacad? Maxaa adigu lacagta qaaraanka u bixin weyday? Adigu ila daawanaya, maxaa lacagta qaaraanka u bixin weyday? Waxaa runaya niyow, lacagaha hala bixiyo, qaaraanka hala bixiyo, lacagta hala bixiyo. Waxay la dagaalamayna waa dowlad weeye, 32 sano soo jirta weeye. Baynu futada dhulka ugu dhufanay oo 8 bilood magaaladii ka saarnay oo istiqaajin waayey oo wax kasta sameeyey oo aynu ka laynay saraakiishii oo gaandhiradii ka laynay oo waxa weeye wax kasta aynu ku samaynay. Waa hadda nafilcaariya, insha Allah meesha laga saari doono. Intaasoo dhan waa dareemi kartaa dad shacaba oo isku tegay intaasoo dhan samaynaya oo weliba qabiil ah, dowlad guuna oo 32 sano soo jirtay oo Jabuuti taageerayso oo dowladda caalamku taageerayaan oo intaas oo hub iyo nuclear iyo intaasoo hub ah iyo intaasoo ciidana lahayd baa futada dhulka loogu dhuftay. Insha Allah Gooja Caddana waa laga saarayaa. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya qofkii daawanaya oo qurbaha joogow, waxa weeye ninba meel buu qaabilsan yahay, lacagaha la bixiyo. Lacagaha qaaraanka waa in la bixiyaa weeye. Lacagaha qaaraanka waa in la bixiyaa. Ma aha in commenty hoos lagu soo qoro, ma aha in la is eedeeyo. Saraakiil baa gacanta ku haysa ciidankan, waana saraakiil diyaarsan oo tababaran. Xogaha ciidanka oo dhanna waa sugan yihiin, xogtu ciidanku waa sugan tahay. Saraakiil diyaarsan oo tababaran ayaa sugta xilliyada dagaalka la qaadayo, meelaha laga qaadayo, waxaasoo dhan waa sugan tahay. Qofka askariga xataa ma oga, aniga kula iska badaaya, qofka askariga xataa ma oga. Marka waxaan codsan lahayn in dadku ay lacagaha qaaraanka bixiyaan. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waa bahda Darwiish TV raadiyo idin leh sidaas iyo sarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.